Weedhii aan cuskaday ee Muriidi oo beelaha Banaadiri ka tirsan ayaa anigoo dalkan guddoomiye ku-xigeen koowaad, kusime guddoomiye baarlaman, kusime madaxweyne 3 bilood oo iimaankiisa qabo haddaan ahay ee aan dood i dacwo wadan, ayaa Muriidiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyahan ugu yahay Cadda Gaabow, laba nin oo saaxiibo aan ahayn, midna marxuum waa dhintay, Shaaweeye la ohan jiray, iyo Xasan Qalaad, ayaa waxay dacwo ka soo gudbiyeen iyagoo xilligaas haddee Xamar xamarkaan aanan ahayn ee iftiinka badan ee ay madaafiicdu lagugu salaamayo aroortii lagugu seexinayo, ayaa waxay yidhaahdeen: "Muriidi baan khaati ka taagannahay, waa ninkaas murashaxa ee dheer ee reer Banaadiriga ah." Waxaan idhi: "Muxuu halleeyey?" Cabdigaawi baa wuxuu yidhi: "Adaa dalka madaxweyne ka agartooda gal, muxuu halleeyey?" Waxa ninkan waa nin dacwo badan, waa nin shida badan, waa nin dhibaato badan. Saas ahaa ha laygu yeeranin. Muriidi xilli aanan Xamar kaba kooya la gashan karin ayuu jaakad itay xirnaa. Waa kan Muriidi baa la ii keenay. War Muriidi, ninka ay Xasan Qalaad oo aan garanayo beelweynta Habargidir iyo Shaaweeye oo beelweynta Murursade u dhashay, miyaa adiga oo reer Banaadir maanta dacwo ay ka yihiin? Ayagaa kuu soo dacwooda weydii waaye. Markaasay yidhahdeen: "Haawa, isaga way dacwadaan ka nahay." Cadda Gaawow, may maqlaysaa baan nir guddoomiyaha. Saacadaan laga bilaabo Muriidi bilad geesi buu leeyahay, waa inaad u xirtaa bilad geesi. Maxaa dhacay? Reer Xamar dacwoonaayo, waa lii dhibi, waa lina soo dhacay, saanaa nala yeeli laga dacwoonayo la ii imaanaysaan idhi. Maanta haddaadba ka dacwoonayaan labadan beelood ee Soomaaliya la ogyahay, allay lehe reer Xamar geesiya u soo baxeen. Marka waxaan rajaynaynaa inaad bilad naga mutaysatid, salaamullaahi, oo aan geesinimo aan kugu xirno sidii Muriidii maalintaad xaqa soo dhicisid daalimiinta ee madluumiinta dhibayo. Waana ku salaamayaa, wabilaahi tawfiiq, darajadana Allah bixiyo sida horey loo sheegay. Khayr baana ku rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.